Wacan daawadayaal, halkana waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo war culus ka soo saaray howlgallada ka socda gobolkaasi. Haddaba tillaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay safar qarsoodiyaha inuu ku joogo magaalada Muqdisho iyo qorshaha uu wado. Xooga xasaasi oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in khatar ay ka dhalan karto amni xumada ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qorshe ka socda Villa Soomaaliya ayaan la wadaagi doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergare si aan wala saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana Somali Life Mediana. Subscribe noo saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkaan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa war culus ka soo saaray dagaalka iyo howlgallada culus ee lagula jira Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socda. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in 24-kii saaca lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen halkaasi ay kula wareegeen xarumo badan oo Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana xilligan ay deegaano duleedka ka ah degmada Aadan Yabaal ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegay degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale ee gobolkaasi ku yaala ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan qorshayaal kala duwan iyo tillaabooyin ku aadan xilligan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Waxayna sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xilligan inay kordhiyeen qorshayaasha ku aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ku saabsan dagaalka, islamarkaana ciidamada dowladda sidoo kale xilligani ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale la wareegidda deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, tillaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hadallada kasoo yeeraya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalka ka socda gobolka Shabeelle Dhexe, islamarkaana ay sheegeen in si rasmi ah dowladda Soomaaliya xilligani ay la wareegtay gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay xilligani in ay wadaan qorshayaal kala duwan iyo abaabul dagaal ka dhana Al-Shabaab oo lagu wajahayo. Waxaana weli socda qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wado ee ku aadan xoreynta gobolada kala duwan ee dalka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo daabulayo gobolada kala duwan ee dalka howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu ku joogay safare qarsoodiyaha, iyadoo qorashayaal culus la sheegay in xilligan uu wado. Wararka Somali Life Media ay heshay ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in safar qarsoodiya uu ku joogo magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegayaan wararku sidoo kale in maalintii shalay ahayd uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Africom iyo safiirada dowladda Maraykanka u jooga, isagoo kala hadlay waxyaabo kala duwan. Sida xogaha aan ku helnay ay sheegayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dacwo ka ah diyaaradaha dalka Maraykanka laga leeyahay ee kasoo degay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaani waxaa kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkii ugu cuslaa, isagoo banaanka keenay xogaha kala duwan ee xilligaani ku aadan khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana horey goob fagaaraha uu kaga sheegay hogaamiyaha maamulka Puntland in wax wada shaqeyna aysan kala dhexaynin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hadalkaasi ayaa u muuqday mid cara weyn ay ka muuqato, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Puntland uu ku sheegay xilligan dowladda Soomaaliya in wada shaqeyn aysan kala dhexayn, iyadoo si toosa durbaba ay kaga soo horjeesteen siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waxba kama jiraan ku tilmaamay. Sidoo kale.
Waxaa socda qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo ku aadan xilligan sidii lagaga hortegi lahaa tillaabooyinka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo dhinacyada qaar ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka ogaato xilligan dabinada siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni uu dabada ka riixayo. Kulanka la sheegay inuu la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ayaana la sheegay dacwadda ugu gudbiyey diyaaradaha laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga in ay si aan gardarro ah kaga soo degeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo amar ka haysan maamulka Puntland, islamarkaana arrintaasi uu cabasho weyne ka muujiyey. Dowladda Maraykanka ayaana u sheegtay xilligan Siciid Cabdulaahi Deni in tillaabadaasi ay kala hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay hogaamiyaha Puntland inuu aada kaga carooday, walow aan la ogeyn safarka uu magaalada Muqdisho ku jooga xilliga uu ku yimid iyo waxyaabaha kale uu xilligani ka damacsan yahay safarada qarsoodida Siciid Cabdulaahi Deni uu kala bixinayo. Haddana waxaa la sheegay in hogaamiyaha maamulka Puntland ay doonayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano kale inay la kulmaan, islamarkaana waxyaabo badan ay kala hadlaan, islamarkaana ay fasiliyaan qorshaha ku aadan safarada qarsoodida ee xilligan uu ku jooga magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo la filayo Siciid Deni in wadamo kale oo dibadda uu ambabaxo xilligan. Xogta Somali Life Media ay hesha ayaa sidoo kale sheegaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la qaadan doono maantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha gaar u ah asaga, islamarkaana sidoo kale arrimo badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu u fulinayo Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan uu doonayo sidoo kale in uu si toosa kagala hadlo. Islamarkaana Siciid Deni ayaa u muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadli doono tabashada weyn uu ka qabo markaana haddii xal laga gaarayo khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland. Si gaara hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxa uu doonayaa xilliga in Villa Soomaaliya u fuliso ballanqaadyo dhowr ee horey u sameysay, islamarkaana la sheegay inay kaga baxday sida asagu uu horey u sheegaba. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jooga magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku wehelina gebi ahaanba xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isagoo oo garoonka Garowe ka dhoofaya maalintii shalay ahayd keligiis, islamarkaana kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen xilligan in khatar amni xumo ay ka taagan tahay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in wax weyna laga qabto lalana xisaabtamo saraakiisha ciidamada ee xilligan u xil saaran sugidda ammaanka waddanka. Erga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dalka Jabuuti kaga qayb galay shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage, ayaa sheegaya in xaaladda amni ee dalka ka jirta ay ka dhalan karaan khataro waaweyn, loona baahan yahay xilligan in wax laga qabto, dowladda federaalk Soomaaliyana ay qaadato tilaabadeeda iyo doorka ku aadan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa culimmada Soomaaliyeed waxa uu si toosa kaga dalbaday in wadankan ay qur-aan u akhriyaan, maadaama marxada halisa uu qarka u saaran yahay. Shirkan oo sanadle ah loogana hadlaya arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaada gobolka ayuu uga horeyn ergiga waxa uu madasha kala wadaagay warbixin kooban oo la xiriirta abaarta dalka ka jirta, dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan xilligan ay ku wajahayso gurmadka abaaraha iyo in lagu guuleystay in la baajiyo macluula ka dhacda dhammaan dalkan, isagoo sheegay in sanadka 2022 xilligan sii dhammaanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaalada ugu badnaa ku bixisay arrintan sidii lagaga hortegayo. Ergiga ayaa diiradda ku saaray saameynta bini-aadanimo ee isbeddelka cimilada ee uu ku leeyahay amniga gobolka. Sida waxa uu sheegay in isbeddelka cimilada uu si weyn sidoo kale u sameynaya kheyraadka dalka, iyadoo loo baahan yahay xilligan si gaara in wax looga qabto arrimaha bini-aadanimada ee ka dhalanaya abaarta wadankan ka jirta iyo sidoo kale xilligan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu si toosa kaga dhawaajiyey in abaarta dalka ka jirta ay u dheer tahay Soomaaliya amni xumada ka jirta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo wajahaya abaar oo aada u daran ay mar walba la kulmayaan dhacdooyina naftooda halis ku ah, kuwaasi oo dhanka ammaanka ka imaanaya, loona baahan yahay xilligana dowladda Soomaaliya inay si toosa wax kaga qabato. Sidoo kale ergeygu waxa uu sheegay in isbeddelka cimilada ay sababayso in dadka xilligan miyiga ku dhaqan ay abaar la kulmaan, islamarkaana xilligan kulaylka ama arrimaha daran ee ka jira arrimaha deegaanada miyiga fogfoga loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Soomaaliya 2.9 milyan oo barakacayaal ah ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo taa saameysay abaarta daran ee wadanka ka jirta. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay wada ilaa iyo hadda dadkani la tacaalideeda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegaya in caqabadahaasi oo dhan lagu xallin karo in mashaariicda adeega ay bulshada ee dowladaha caalamka ee ka hesha Soomaaliya la kordhiyo, islamarkaana xilligani lala socdo isbeddelka cimilada, sida wax looga qabto khataraha dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhanka abaaraha ee Soomaaliya mar walba ay wajahdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligani in si weyn loogaga hortago arrimaha dhibaatooyinka sababi kara ee mar walba gudaha Soomaaliya ka dhaca. Ergiga gaarka ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la meel mariyo sharciyada la xiriira cimilada, in la helo isku xirnaan iyo sidoo kale wada shaqayn dowladda iyo gobollada dalka, iyo sidoo kale in diblomaasiyiin xooggan loo awood saaro arrintan, islamarkaana aqoon dheer u leh. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligani waddamada caalamka in uu ku bogaadinayo tillaabadooda iyo doorkooda ku aadan arrimaha Soomaaliya u gurmashadeeda iyo dadaalada ugu muhiimsan ay ka qaateen. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiyo share gareysan wala saaxiib adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.